Soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, kambaniga Daa'uus oo ka mid ah kambaniyada ka howlgala magaalada Burco ayaa kulan ay ku qabteen Hotel Abco ee magaaladaasi waxa ay abaalmarino ku guddoonsiiyeen xubnaha kasoo qayb galay kulankaasi, iyagoo weliba soo bandhigay waxqabadka iyo weliba kaalinta ay kaga jiraan horumarka bulshada reer Burco. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay, warbixina kasoo diray wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Munaasabad ballaadhan uu kambaniga caalamiga ee Daa'uus ku qabsaday Hotel Abka magaalada Burco, taasi oo uu kusoo bandhigaya waxqabadkiisa iyo weliba kaalinta uu bulshada kaga jiro, isla markaasina uu abaalmarino ku guddoonsiinayay dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana kambanigan uu ka shaqeeya Somaliland, Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, Kenya, Tanzania, Uganda, Cumaan iyo weliba Imaaraadka Carabta, iyadoo kambanigani laga aasaasay dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, taariikhdu markay ahayd 2010-kii, iyadoo shirkadani ay ku caanbaxday xafaayadaha caruurta, caanaha caruurta oo lagu sameeya dalka Maraykanka, Bilan Fiore iyo weliba alaabo kale oo u fiican hooyada iyo dhallaankeeda. Waana kambaniga keliya ee keena alaabooyinka u khaaska hooyada iyo ilmaheeda. Sida oo kale kambanigani waxa uu caawiyaa dadka qaba xanuunka dhimirka ku sugan dhakhtarada lagu daaweeya dadka qaba xanuunkaasi. Munaasabadani ay soo buuxdhaafiyeen haweenaad u tiro badani, kuwaasoo uu kambanigani si gaara ugu shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka, iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay kambaniga caalamiga ee Daa'uus. Munaasabadani intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka kala duwan ee kambanigani caalamiga ee Daa'uus uu qabto iyo weliba kaalinta uu bulshada kaga jiro. Intaasi kadib munaasabadani waxaa hadalla ka soo jeediyey maamulaha shirkadda Daa'uus Company faraceeda magaalada Burco, Nimco Cabdiraxmaan Maxamuud, taasi oo bulshada gobolka Togdheer ku boorisay inay si joogtaa ula xidhiidhaan shirkadda Daa'uus Company.
Shirkadda Daawuus waxay u balan qaadaysaa bulshadeeda iyo macaamiisheeda alaab tayadeedu sarrayso, lana hubo tayadeeda. Runtii iyo gabagabadii, waxaan leeyahay haddaynu nahay reer Togdheer, aynu ka faa'iidaysano jaaniska ayna siisay shirkadda Daawuus, taasoo maxay haysanay aynu nasiib u helay. Lala noqono shirkadda Daawuus macmiil joogto ah iyo saaxiib.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani hadalla ka soo jeediyay haweenkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaas, iyagoo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey kambaniga Daa'uus, isla mar ahaantaana uga mahad celiyey kaalinta ay bulshada kaga jirta iyo weliba sida hagar la-aanta ee ugu shaqaynaysa bulshadeeda. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxa shirkadda Daa'uus Company, Cabdiraxmaan, isagoo bulshadii halkaasi isugu timi u sharaxay waxyaabaha ay ku caanbaxay kambanigan iyo weliba wax soo saarkiisa.
Dashboardkooda gudaha inuu kuu dhalaaliyo, waana caraf badan yahay. Meesha aad intaad wax ku buufiso respiratorygaaga, dhakhaatiir badan baa idinku jirta, aad neef markaad AC-ga shida board aad liqi lahayd, kanaad iska marinaysaa. Isaguna waa maro qoyan, waxaana laga helayaa isaga oo keliya meelaha baabuurta biraheeda lagu gado. Kan horaan idinku sheegay waa wipekii carruurta marka xafaayadda laga bedelayo. Meeshii waddanku biyihiisu waa qabow, aad ilmaha biyo qabow marin lahayd, please hooyooyinka waxaan jeclaan lahayd in kan ay ka mariyaan, waayo waana soft, ilmaha jidhkiisaa loogu talagalay. Saxarada iyo kaadida isaga ka mari. Iyaga saddex arrimood bay dheer yihiin caanaha waddanka yaal. Dhegihiinna ii fura galabta. Caagadaas ilmuhu wuxuu cabbayaa hal sano, laga bedeli maayo furka buluuga leh ee goolkaa leh. Caanaha waddanka yaal sidee yihiin? 6 bilood haddana daasad kale, 6 bilood haddana daasad kale. Maya, tan waa hal sano. Sanadka labaadna wuxuu u gudbayaa taa furka buluugaa leh. Wayna ku qoran tahay stage one, stage one iyo stage two. Waxay kaloo dheer yihiin caanayowga kale, sonkor waa ka mamnuuc caanahaas. Shaqada waxaad tidhaahdeen shaqada ha naloogu dhiibo gabadh saanu ula xanshashaqno, arrimaha iyaga ugu sheeganno. Nimcaanu u dhiibanay, nimcaa ka warbixin. Alaabtii aynu ku ballannay horraanteedii waa tan. Galabtana waxaan idiin siinayaa hadiyad inaad soo tijaabisaan weliba. Waa Fiyoore, waa kii aan hadda ka hor idiin sheegnay Oo hooyadu ama gabadhu markay xaflad aadaysay kareem iyo alaab ismariso, fiidkii markay gurigeeda u soo noqoto, haddayba saaxiibadeeda aroosay, aroos ka soo noqoto ama xaflad saan oo kale, ama odaygii yidhahdo Hargeysaan ka soo socdaa caawa, rabta inay qoorta kaga istaagto. Markay dhammaysato hawsheeda, whatever, waa kii ilay kuma seexan karto kiimikadii ay ismarisay, waa kii ay wejiga iskaga marin lahayd.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey hadyadihii kala duwanaa ee loogu talagalay bulshadii halkaasi isugu timi. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.